Burco jooga aan ku Sayid Cabdilla Xasanna aan gabayadiisa u arki jiray, aanu bartay inuu nin Ogaadeen ahaa, inuu nin caynkaas ahaa. Mareexaan aan ku bartay Majeerteen inuu madaxweynihii dalka Soomaaliya ahaan jiray, ninka caynkaas ahaa. Ma garanaysaa inta ila degtana aan bartay. Maxaan markaa taariikhaha kale u maqli waayey? Ilaa qofku bini aadanka taariikh buu maqlaa. Waa ninkaa hebel ree hebel buu ahaa baan maqlaa, ninkaasu deegaankaasoo ayuu ahaa baan maqlaa.
Okay, anaa kaaga jawaabaya marka. Sababta aad u maqli weyday Garaad Wiilwaal iyo waxa weeyaan Axmed Gurey waxa weeyaan ma ayna
Dee Dhegdheerba waan maqli jiray. Eeg, Dhegdheer waan maqli jiray, mina awaal baan shidaad waan maqli jiray, mina awaal baan maqli jiray.
Kaaga jawaabaye, ineera kaaga jawaaba dee. Hadda afkaaga waxaad ka lahayd Xaawataako carruurta lagu seexin jiray, waxay ka dhigan tahay in adiga lagu seexin jiray, waad maqashay, waana naagtid waad qiraysay. Laakiin su-aal baan ku sheegaya, waxaan ku sheegayaa waxaad u maqli weyday Garaad Wiilwaal. Dhegeyso, waxaad u maqli weyday Garaad Wiilwaal. Hadalka iga sugaan kaa suga, waan aamusnaa. Garaad Wiilwaal iyo Axmed Gurey waxaad u maqli weyday waa aqoon la-aantaada ama aqoontaada gaaban. Hadda waxaad sheegtay inaad masjidka aad ku dhiganaysay xilligii 30 sano ka hor wixii dhacay bes. Anaga 500 oo sano ka hor waxay Soomaali ahayd ama 600 oo sano ka hor halkii laga soo farcamay, dadkii laga qaaday. Adiguna waxaad ku barataa iskuullada 30 sano Maxamed Siyaad Barre iyo wixii ka dambeeyey, dhibtii ka dhacday iyo ciddii halgantay, Maxamed Mooge Liibaan, Axmed Mooge, Cabdiqays, waxa weeye Sayid Cabdulla Xasan oo waxa weeye qarniyadii isagu maanta 80 sano ee laga soo wareegay, waxa weeyaan 100 sano ay dhahdee. Waxa weeyaan waxaanad u baratay oo kale Maxamed Siyaad Barre, Sayid Cabdulla Xasan waxaa ku baray Dhulbahanta. Mareexaan inuu yahay Maxamed Siyaad Barrena Maxamed Siyaad Barraa ku baray. Labaduba waa laba ku suntan taariikhda Isaaqa oon la iloobi karin, oo iskuulaadka in lagu dhigtaana ay sharci tahay, waajib tahay. Morgana inaad kusoo dartid bay ahayd, maadaama Sayid Cabdulle Xasan iyo Maxamed Siyaad Barre aad soo taabatay oo Sayid Cabdulla Xasanna ay Dhulbahanta ku bareen, uu ahaa daraawi nin dhulkaas ka dagaalamayo oo gaaladii iyo maanta cid walba Ingiriiska iyo meel walba meel saaray oo dhulka kuu xoreeyey, dhulka ku dejiyey. Waad baranaysaa, waa qasab, waajib bay kugu tahay inaad iskuul ku dhigataa. Sayid Maxamed Siyaad Barre inaad iskuul ku dhigataa qasab bay kugu tahay, oo maanta kugu dhex sawiran yahay Hargeysa. Morgan baad ilowday, Morganna kusoo dar. Laakiin anigu taariikhda Soomaaliyeed baan ku dhigtaa iskuulka, adiguna taariikhda Isaaq baad ku dhigataa iskuulka. Differencega labada
Anigu Soomaali ma yihi, anigu Somalilander baan oo taariikhdayda Somalilandernimadaan dhigtaa. Maxaa aniga Soomaali ka galay? Soomaali 60kii kala dhaqaaqday, eeg, Soomaali 60kii kala dhaqaaqday oo kala lugaysay, aniga waxba igama gelin. Adigu inaad Soomaali ahaato oo Soomaalinimadaada aad aaminto oo aad calanka buluugga aamintana, Amxaarada ku maamusha ayaa dee kuugu wacan. Aniga Amxaara ima maamulo, cid kale ima maamusho, bas an Landris, Landris baa maamula, Landris baan ahay, taariikhdaydu waa Landris. 30-kaa sannadood wixii dhacay baa iskuulladayda lagu dhigaa, ardaydayda la baraa. Ma garanaysayey Somaliland say u hana qaaday baan aqaanaa. Maxaa markaa anigu inaan Soomaaliya bartay igu dhex jira, anoo halkan siyaasad ku haysto, dal ku haysto, calan ku haysto, wax walba ku haysto?
Okay, differencega inoo dhexeeya waa taas. Anigu waxaan bartaa Soomaali gaaladii ay la dagaalantay, dadkii ay diinta gaadhsiisay iyo dadkii ay dalka ka qaaday. Adiguna waxaad barataa waxay Soomaali ku geysatay. Marka adiga wixii 30 sano ama 60 sano ama 35 sano ka hor lagu geystay baad barataa. Aniguna waxaan bartaa wax 600 oo sano, 500 oo sano ka hor ay Soomaali qabanaysay. Marka isku meel ma fadhiisan karna inada.
Su'aal.
Abaskuul iyo Isaaq, fiiri, Abaskuul iyo Isaaq ba inaan isku meel fadhiisan karin, waayo nin adigu taariikhda iskuulka ku dhigtaa tahay buuggi Maxamed Siyaad Barre, aniguna waxaan ahay nin Garaad Wiilwaal iyo waxa weeyaan maanta Axmed Gurey iyo halgamayaashii caydhiinka gaalada siin jiray ee dhulka kuu xoreeyay, dalka Soomaali u xoreeyay, diinta soo gaadhsiiyey, nin ku dhigtaan ha iskuullada. Marka inaan isku taariikh ma nihin, isku fac ma nihin, laba ninoo isku aragti noqon kara ma nihin. Adigu anaad iga xorowday, adigu anaad iga xorowday, aniguna gaalaan dhulka ka xoreeyey, Ingiriis lahaa oo Talyaani lahaa oo Maraykan lahaa.
Way dhulkaaga haddaad bal joog, haddaad dhulkaaga gaalo ka xoraysay, dhulkaaga haddaad gaalo ka xoraysay, maanta maxaad Amxaar ugu daba fadhidaa dhulkaaga?
Oo waxa weeye Ingiriin kale lahaa baan ka xoreeyey.
Bal su-aasha iga jawaab.
Anuu Axmar saan ugu daba fadhiyaa nin afar wadan dega baan.
Xaggaad joogtaa? Xaggaad leedahay adigu? Halkaad joogtaa? Ogaadeen yaad ka sheekaysaa iyo kililka shanaade ilaa Amxaaraa kugu maamusho, Amxaaraad la joogtaaye, xaggaad leedaad joogtaa?
Aan kaaga jawaabo anigu.
Hadalkayga waan wataa, sug. Bal hal magaalo joog, hal deegaanoo Daarood xorriyad ugu nool yahay sheeg. Waa kaa Dhulbaanta anigu iga hoos fadhiya. Waryaa, Dhulbaanta anigu hoos fadhiya, biyaha iyo laydhka siiya. Adigu Amxaaraad hoos fadhidaa, biyaha iyo laydhka waad siisaa. Ogaadeen inta kale joogta Nairobi Amxaaray hoos fadhiyana, biyaha iyo laydhka siiya. Waryaa, inta kale Daarooday joogta Muqdisho Hawiyay hoos fadhiyaan. Halkaad adigu bal u talaysaa keligaa aad u madax bannaanta aad joogtaa, sidaa Isaaqalkaa u joogo ee aan cidina la joogin, cidina u talinin, Cid kalena aanay siyaasadooda iyo dowladdooda aanay, magaranaysaa, ay kula lug lahayn. Sidee baad adigu saasoo kale meel quraad ka tahay, ma ii sheegi kartaa?
Inaad adigu maamul goboleed baa tahay, aniguna saddex afar maamul goboleed baan leeyahay. Anoo jid waaqa, anigu kulama gogoosanayo Daarood.
Okay.
Kulama hadlayo.
Afarta maamul goboleed eeg
Hadalka ku saweynaya iga sug, waa kaa sugay, waa kaa sugay, iga sug. Anigu kulama hadlayo af Daarood, kuma hadlayo af Kabalalax, kuma hadlayo af Absame iyo af Kumada toona. Jid waaq haddaad u fadhidid aba iskuul, haddaan imika ku idhahdo Jubbaland, haddaan ku idhaahdo NFD oo waxa weeye maanta Gaarisa iyo Nairobi iyo haddaan ku idhaahdo Jigjigiyo dhulkan iyo deegaankii, war nin caalamka wax la qaybsanayaan, adigu ninkeeda isku xidhay baa taa.
Hay, meesha yaa xukuma? Anigu su-aashanaan ku weydiiyey, su-aashanaan ku weydiiyey. War meesha meel kasta aad joogto toddoba maamul baad leedahay. Eeg, toddoba maamul baad leedahay. Toddobadaada maamul baa dad ma u daba fadhidaa mise waad u madax bannaanta?
Khaatumo waa maamul goboleed, Somaliland waa maamul goboleed, Puntland waa maamul goboleed, Jubbaland waa maamul goboleed. Haddaad maamul goboleed ku fadhidid ood leedahay maamul goboleed, anu Qorbeex waxaan kula fadhiisan karaa. Inaaba iskuule baan ahay. Qorbeex iyo Hargeysa waa kula fadhiisan karnaa. Caasimaddaada waa Hargeysa, anu caasimaddeeda waa Qorbeex.
Waa dhulka yaa xukuma?
Hargeysa waa Marka adigu
Dhulka yaa xukuma? Dhulkaad sheeganaysa yaa xukuma kaaga hooseeya?
Inaa fiir, runta markaan ka hadlo, Somaliland wadan maaha, waa maamul goboleed.
Waay, eeg, Somaliland maamul goboleed, eeg, Somaliland waa maamul goboleed baad iska leedahay. Eeg, taadaan kuu qaadanaya.
Wadan noqoto.
Hortay dhegeyso, aniga Soomaaliya ma daba fadhiyo, cidii dhulkayga iguma haysato, siyaasad layguma matelo, xildhibaano Soomaaliya laga soo doortay ma garanaysaaye aniga meeshayda ma yimaadaan. Soo waxaad fahamtay maaha? Adigu dhulkan aad leedahay imika Puntland baad ku leedahay, ciidanka calanka Puntland baa halkan ugu dhegan, halkan calanka Soomaaliya ugu dhegan, ma garanaysaa? Siyaasadda Xasan Sheekh mooye siyaasad kale kama shaqayso. Halkan aad hoos joogto siyaasadda Amxaarada mooye siyaasad kale kama shaqayso. Kenyada iyo Gaarisada iyo waxaanaad ka hadlayso siyaasadda Kenyaanka mooye siyaasad kale kama shaqayso. Dee kuma taallo dhul kale, Somaliland dhexdeeday ku taallaa. Waxaan anigu ka arribiyunbay ayuunbay, ma garanaysaa, ay ku talisaa. Marka adigu war meel aad keligaa u madax bannaan tahay oo aad leedahay oo aad fadhido ma jirtaa, oo aan cidina, ma garanaysaa, Amxaarana wax kuu soo dooraynin, Soomaaliyana wax kuu soo dooraynin? Su-aashayga jawaab, waan haystaa, waa haa, oo waa meesha caynkaa iyo caynkaas. War ma hayste eh, waxayga anigu dee dad baan la qaybsadaa, ama Amxaara ha noqdaan ama Yuhuud ha noqdaane, caynkaa weeye igu dhadee. Maxaad hadalka uga gabanaysaa?
Ha, anigu ninka baasaboor ku gooyana.
Baasaboorka kusoo carar, aniga waxba igama gelaan, anigu baasaboor baan u baahana. Baddaasa aniga iyo baasaboore militarianiyaga baasaboor iyo aniga.
Hadalka iga sugtay waaye, waxba iga sugtay.
Boolka dabka iga dhacay oo salaamaya niyo.
Ma nimaan dalahayn baa baasaboor gooye marka. Anigu
War waa salaamaya, aniga baasaboorka waa badda Mediterraneanka ii tahay niyo, halkaasaa soo mara.
Xagee soo martaa?
Mediterraneanka aniga baasaboor ya ma jirto, niika iyo baasaboor madow waan qaataayo, waan ku duulaa toonna.
Waaryahay, deyaar is adkaynta faraha beeriska daa.
Wallaahi meesha Isaaqnimadu iyo laandarnimadu wallaahi qanjo ayna joogtaa, kama kabtano.
Haya, ha ku joogtaa taas. Anigu waan ku aaminsanahay inay maamul goboleed yihiin 30 sano iyo ka badan taagan, dhowr iyo 30 sano imika jirta.
Ilaahayow, ma inta adduunyada nal nool yahay ee Soomaali jirto maan sida ahaado waan ku qanacsana. Haddaanan waxayga xitaa Daarood baan igu maamuli karin. Bal eeg, maxaa ka hadlaysaa? Amxaar iska daa, Hawiye aan igu maamuli karin.
Maxaa daaradoo Dhulbahanta ku maamule?
War moobilkaaga iminka iyadoo lagula maamulo oo kale ay ka dhigan tahay deegaanada degan tahay, aniga deegaankayga layguma maamulo.
Dhulbahanta kuma maamulo?
Muxuu maamulaa? Inanka yaraan biyaha iyo leyrka ka goostay iyo saliidda ee meelahan qiiqa isku qarinayaad leedahay way maamulaa. Waa ku salaamayaa saaxib, loo kitaan baan ku leeyahay, kafta wanaagsan, ma garat? Waa dabkaaga sii dhacaya ragguna dee meesha haddii isugu yimaado waa la kaftamaa, ma garanaysa?
Guuleyso, guuleyso laan dheer, haye haye.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waraa la tin, haye haye, guuleyso. Wallaahi is caabiyo waxa weeyaan, wuxuu yidhi anu taa wax kalena iskuulka kuma bartee, taariikhda Somaliland naga badan buu yidhi. Waa runti. Marka anigu nin dee 500 oo sano ka hor iskuullada wixii dee Soomaaliya qaban jirta ku dhigtaan, isaguna waa nin 30 sano iyo wixii ka dambeeyey dee ku dhigtay iskuullada, oo isagu Somaliland dhinacna isagu ma dhaafayo.
Garaad.
Maxay saxaabada ka waran?
Garaad, long time.
Isla nin weyn.
Aad baan kuu salaamaya, ma fahanti?
Waa idin salaamaya, warkeena.
Alxamdulilah, wallah waa fiicanahay, asata.
Digaahid ma haysa Nairobi?
Jijiyaa joogaa.
Maasha Allah brother, maasha Allah. Waan rajeynaya saaxiibkay Bisle oo laleeyahay madaxweynaha kilinka shanaad Cabdulqaadir Maxamuud Yuusuf Jaamac Bisle oo madaxweynaha safar ugu imaaday Puntland. Wallahi waan rajeynaya, wallahi, wallahi, ilaa rume, ilaa rume, wallahi waan ku
Dadaalkiisa ku xiran tahay, uu gaari karaa. Haddana meel fiican uu joogaa asigay ku xiran tahay.
Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya aan ahay, ku soco.
Waa tahay, anaga waa noo tahay, anaga
War hadda waa soo sharaxi kartaa, waxaan lacag le kaa xigta.
War waxaa lacag le kaa xigta, ma ogtahay?
Wax kaloo kaa xiga male.
Madaxweynenimada lagu sheegaa dhan lacag le kaa xigto, waxba ma
Aad u weyn. Qadaraa tegi, jawaanaa soo qaadanay, khalaas.
Haa.
Intaadan qadar tegin, idaacadaha lacag siinaya oo ku bumbuuninayaan.
Aad iyo aad.
Marka adiga inaa idaacad lacag siisid ma u baahnid, maadaama public figure aad tahay, asxaabtaada badan ayagaa ku bumbuuninayo.
Exactly.
Khalaas, saasaa madaxweyne ku tahay marka.
Wallahi been maaha, inaad lacag haysata kaliya kaa xigta bisla anytime madaxweyne waa isbedeli karaa.
Ninkan Bisle ah maalin baan arkay asigoo dhalinyaro u jeedinaya khudbad, I think ma Jigjiga ahayd mise magaalo kale, suud intuu usoo xirtay. Wallahi billahi tullahi, dee markaan fiiriyey waxaan qiimeeyey in uuba noqon karo, ma fahanti saaxiib? Haddaad ku hameynaysid inaad madaxweyne Soomaali noqotid.
May, waa nin wax dhegaysta oona hadli kara. Marka qofka hadduu dhegaysta yahay, weligaa ma ka guuleysanaysid. Qof ku dhegaysanayo waa adagtahay.
Bisle waa ninkii ugu horreeyey TikTok intaan barto.
Maanta Maxamed aad ii leeleefaya, maxaa jira Maxamed?
Haa, weli ina keed yar kugu hara baa ogaano.
Bislow, waraa Bisle.
Maanta leeleefkaagu uu badan yahay.
Keed yar inuu kugu haraa ogahay, soo ma ogid?
Waraa Bislow.
Waa ku wataa, aniga waa ku wataa.
Waraa
Dheeraa tahay oo guuleyso.
Bislow.
Ah.
Waxaa xasuustaa markii su'aal lagu weydiiyey waagii hore, jawaabaa laga siraac soo qaadanaysaa mahmah oo mataqaana mahmah.
Haa, niyo sidaasaa kaga yaabo ma oo xanuun ah weliba qofka duraysa.
Wallah. Xanuun ah Laakiin alaabtii ma wada weli soo joojisaadi.
Teeda kale haddana wuxuu bartay qof walba ciladiisa. Meesha shachinko tagaa baa maleena oo soo hubiyaa qof walba ciladiisa uu ogyahay. Wuu u kaadinaa, u kaadinaa, u kaadinaa, meeshii laga hayay uu ka abaaraa, ninka waa istuuraa marka.
Ninkan hal habeenuu Daahir Cali Sow helay ka qayliyey.
Nin baa lagu dhahaa Bislow adiga mustaqbalka maxaa rajeynay waxaa la dhahaa fiiri, waxaa leeyahay Bislow, mustaqbalka ka waran, maxaa libaaxu sidiisa ma boodo, bisadu sideedaba hilibka cuntaa uu leeyahay yab aniga
Hal habeenuu Daahir Cali Sow
Ah, marka maamaada noocaas.
War waxaa ka daran Daahir Cali Sow habeenkuu helaan la yaabo Daahir Cali Sow.
Ma asii daacis ma saray?
Bismi illaahi araxmaan, gantaalkii Daahir Cali Sow ku dhacay ilaa hadda waa la jiran yahay.
Gantaal noocyu ahaa?
Walaa horta waa daawanaya, aniga hooseen joogay habeenkii. Ninkaana wuxuu yidhi maxkamada kaa taalla meeshaan, maxkamadda dacwo kaa taalla, uu yidhi Bislow. Bislow waa dhegeysta, waa dhegeysta, waa dhegeysta. Anoo isla niyo Bislo wuxuu ugu jawaabi rabaa. Ma wuxuu yidhi dembiyaad gashay, uu yidhi, dembiyaad gashay, maxkamadduna dembigii kugu soo ogto, uu yidhi. Markaasuu yidhi dembiga aad maanta dadka iyo dalka ka gashay, Daahir Cali Soobow, adduun iyo aakhiro midna meel uu kaaga harayo lama arko, uu yidhi. Niyow dembi haddii dad laga gelayana adaa dembi ku jira, maalin walbaad nin iyo naag isqaba dhexdooda taagan tahay, waxa qarmuunka dadka la hor fadhido orodka la hortag.
Okay.
Odaygii qacdii ugu
Ma hadda mise waa long time hadda? Ma cabaaradan miya?
Ninkan Deeqo, Deeqo qolama taadu, Deeqo qolama taadu.
War ma waa arkeen? Aniga Ayub Carlo.
Duduble, Duduble.
Ayuu kaa raba qabiil baa soo magac.
Duduble.
Ma yacni uu ku hoosgeliyo Ayuub haddaad taqaanid oo ku dhahay yani saas.
Muxuu dhahay?
Maya dee, macnaha dee Maya dee, caadi buu u sheegay.
Oo u shaacanin.
Ayuu Carlo ma Duduble?
Ayuub kaar lahaa Duduble.
Ayuu Carlo ma
Duduble.
Haa.
Ahaa.
Duduble yay galaan, Dudub yay galaan, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle midkay galaan?
Hawiye, Hawiye, Hawiye.
Laakiin inaa isku qarxiyo rabaa miya, inaa meeg sax u qaato miyuu rabaa Bisle?
Waa fiiri, brother, listen, listen, walaa dacay ka taa saaxiib, dacay ka taa, waayo ninkan dee waa Soomaalida dee, kilinka ma fahat, kilinka waa ma fahat.
Dad badan oo afka Duduble ku hadlaya ma arag. Waxaa arkay dad badan oo kale oo reero badan oo moodi jiray Hawiye oo Daarood noqday. Waxaa arkay reero badan oo Daarood u haysan jiray oo kolkii dambe kolkaan arkay iyagoo meega qaadanaya Hawiye noqday. Sida imika tusaalahaan Sheekhaal oo kale, anigu weligay ilaa yaraanteed waxaa aaminsanaa inay Daarood yihiin, laakiin ayaama dhexdeeda TikTok lagu qaadanaya Hawiye ahaan buu.
Hada xawaalo.
Hada shiiqaal Daarood waaya.
Sheekhaal ba Hawiyaha noloshayda laigama dhaadhiciyeen ilaa waagii dhaweyto TikTok meega.
Yani Bislow waan ugu badsi rabteen miya?
Okay, sug, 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 sug. Maxamedow, Sheekhaal ma Hawiya mise Hawiye ma aha?
Adaa
Annaga Hawiye ma nihin, Martiile Hiraab nahay, ma fahmay?
Martiire Hilaaf marka Hawiye intee galaan? Marka Hawiye ma galaan?
Fiiri, waagii hore waxaa jiri jirtay, waagii diinta Soomaaliya aysan soo gaarin, waxaa jiri jirtay Awgeed Shambo nin la dhahayo. Makasay Awgeed Shambo? Weli maqashay?
Aad baan ku say Awgeed Shambo, of course, yeah.
Gabadhii aa guursanaysid, Awgeed Shambo waa loo geynayaa, asaa 7 maalmood ku haysanaayo.
Subxaanaka yaa cadiimu min ayaa tahaye.
Marka iyadoo saas xaaladda ay tahay oo ninkii laga baqo oo meesha lagu xishmeeyo baa wadaad imaaday oo sheeqaalah loo boga ah, ma fahmee?
Aye.
Markuu imaaday buu meherkii oo ninkaan samayn jiray buu wax ka bedelay.
Aye.
Wuxuu yidhi, saan layskuma meheriyo, waa dembi, waa qalad.
Aye.
Ee saana laisku meheriyaa: qabiltu nikaaxaha wa taswiijiha fi lmehri almadkuuri, heblaaye hebel hebel meherkeedu intaas yahay, adigu ma aqbashay? Saas waay guurka, yani, ma fahmee?
Marka gabadhu
Kadib bay dadkii dhaheen, oo shiikh loo bogayaa imaaday, abkey loo bogow, saasay magaca ugu baxay.
Okay, listen, gabadha aan soo qaata anoo taaban oo bikra ah, nin kalaa ii bikra jebinaya.
Awgeed Shambo baa jiiska dhigaaya. Marka anagaa nagula badbaaday hadda, Ilaahay ka sokow.
Oo Gawdishaabo isna Hawiya.
Yaa yaqaanaya Awgeed Shambo?
Okay, sugmaya. Su-aasha aan qaba waxa weeye, anigu sheekhaal waxaan moodi jiray Daarood ilaa yaraantaydii, ilaa waaga dambe imika TikTok dhowr iyo labaatan, 2024, 23kii meega lagu qaatay, aad baa u dhageystay. Sheekhaalo mee qaadanaysa, sheekhaalo loo qaadanayo, Hawiye ahaan iyagoo loo dilaya ama Hawiye ahaan iyagoo wax u dilaya arkay, ama loo garab taagan yahay ama isu garab taagan yihiin.
Nin horta qof walbo siduu isaga yahay buu yahay, laakiin
Ani laba reerba Daarood baan aaminsanaa, laba reer ba inay Daarood yihiin. Xawaadle reerka la dhaho inay Daarood yihiin baa ilaa yaraantaydii aaminsanaa.
May Xawaadlaha Hawiye.
Run baa fiican. Ilaa in hadda meegaga iyo xiliyadan TikTok uu xumaaday aan arkay inay yihiin Hawiye, oo Hawiye ay isla meeg ay isku meel kasoo saftaan. Marka Dudublana markaa waa Hawiye, soo ma?
Mhm.
Niyo aan kuu warramo. Bislow.
Maxaa la dhahaa afarta iyo adeerkood.
Bislow.
Aye.
Horta dadka aqoontu waa shay cajiiba. Ninka hadda Maxamed asaga ebereba waa kaasii daray adiga, sababtoo ah wuxuu leeyahay afarta Habargidir adeerko. Aniga iyo asagu Habargidir waa u sirannahay sida caadiga ah hadduu nin shiiqaalaya.
Sax.
Waxaa la yidhahdaa Martiila Hiraab, anigana waxaa la yidhahdaa Maxamuud Hiraab, Abgaalna waxaa la yidhahdaa Mudulood Hiraab, Habargidirna waxaa la yidhahdaa Madarkicis Hiraab. Niman wada dhashay waayo.
Sug, sug, sug. Madarkicis Raab kow, haye.
Madarkicis Hiraab waa Habargidirow dhalay.
Haye.
Afarta Habargidirow dhalay.
Haye, kow.
Mudulood Hiraabna Abgaalow dhalay.
Labo.
Martiila Hiraabna Shiiqaalow dhalay.
Saddex.
Maxamuud Hiraabna Dudublow dhalay.
Afar, okay.
Marka Maxamuud Hiraab nin yaraanow ahay, hooyadiisaa dhimatay, habartii Habar Gidir dhashay, Madarkicis curadkii oo ahay, habartii Habar Gidir dhashay aa naasiheeda u daysay. Saasaa marka Habar Gidir xoogaa loogu leexiyaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Hawiye, Habar Gadir iyo Abgaal, Hawiyaha kale way iska xigsiistaan oo laba walaalaabaan habeynta badan yidhahdaan. May labada meesha ay isaga dhow yihiin.
Yani
Waa isfahmaan mooye, wax kala gooniya ma jiro.
Yani habarta Habar Gidirta iyo Dudublaha soo maaha?
Maya, iyo Abgaalo.
Iyo Abgaal.
Abgaal iyo yaa isdhaweysto.